Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan ka taxsiideynayaa, cambaareynayaa falkii argagixisada oo argagax lahay oo dhibaatada badnaay oo foosha xumaay oo ka soo horjeeday dhaqanka suuban ee Soomaaliyeed iyo midka diinta Islaamka aanan sal iraad ku lahayn ayaa marka hore cambaareynaya. Waxaan leeyahay inta dhimatay Allah u naxariisto, hooyadii carruurta berimageydada aanan xaq u lahayn in maanta sidaas gacantaas ay ku baxaan. Waxaan leeyahay Ilaahay Jannatulfirdows alaclaa Allah idin geeyo, annagana gadaashiina Ilaahay nama fidnay. Intaas kadib waxaan rabaa inaan halkan ka sheego inaanan cambaareyn keliya aysan ku filnayn arrintan, ee u baahan tahay in loo istaago, haddee tahay dowladda federaalka, haddee tahay mas-uuliyiinteenna Hirshabeelle, haddee tahay xildhibaanadeenna, haddee tahay duubabka, haddee tahay siyaasiyiinta. Waxaan waajib nagu ahay arrintaasi soo noqnoqotay inaanan mataqaanaa aanan cambaareyn keliya aanan ku fiirine, aan shaqo la yaqaano oo rasmiya laga qabto kooxaha arxanlaawayaasha oo maleeshiyaadka oo aan damqashada lahayn oo maanta baaba'shay, dilaya berimageedo 90 jir iyo maamo iyo caruur, hooyo, caruur yaryar. Kuwaas wax faa'iida oo laga sugayo ma jirto. Waxaan leenahay guddoomiyihina waa naag fadhiyaa, maamulka Hirshabeellena waa joogaa. Arrintaas waxay u baahan tahay in tallaabo deg dega laga qaado dadkaas horta, tallaabo degdega oo sharciga waafaqsan in laga qaado. Waxaan ku boorinayaa dadka dhibaatadaas soo gaartay oo annaga aan ka mid nahay, aan eheladoodii wada nahay, inaysan arrintaasi caadifad kale aysan ka dhicin, aysan sababin fidno kale horle aanan la xalli karin. Arrintaasi dhibaatada ka taaganne aan annaga dhan hal meel ugu soo wada jeesan doono si xal rasmiya oo waara loogu gaaro. Waxaan leeyahay dadkan maleeshiyaadka ama dadkan qabaa'ilka xoogga leh oo qoryaha haysto birimageedada dilaya, wareedhow dad ka mudanaa jiro in la dilo amba aad la diriirtaan oo gumaysi idinku hayo oo idin baaba'shay oo meel walba idinku haysto oo 12 sano iyo ka badan idin dul saara. Uma baahnidin maanta inaad isku dishaan qabiil qabiil, uma baahnidin inaad gabdhaha yaryarka iyo hooyooyinka iyo carruurta aad laysaan. Dadka idin gumaysto maskaxda idinka haystaa u baahan inaad mataqaanaa aad meel usoo wada jeesataan. Waxaan leenahay arrintaasi duubabka ayaa nagu horkici doono, annagana siyaasiyiinteena heer federaal iyo heer maamul goboleed, xilli doorasho lagu jiro, waxaa waaye arrintaasi si deg dega oo aan loo kala harin, haddee tahay xal iyo haddee tahay gacan bira in lagu qabto maleeshiyaadkaas oo hadda uu sheegay guddoomiyaha oo la yaqaano, inaan ka wada shaqeyno, wax alle iyo wixii ku baxayna aan u wada istaagnaan diyaar u nahay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Uma fadhino ee waxaan u fadhinaa tiiraanyo iyo xanuun ayaa isukaayo keenay. Waxaan aad iyo aad uga xumahay dhacdadii xala ka dhacday tuulo hoos timaada degmada Warsheeq. Maaha maalinta ugu horreysay ay dhacdadaas dhacday, maxaa yeelay way soo noqnoqotay. Waxaan rabaa dhacdadii xala ka dhacda meeshaas, cunuga saqiirka oo maanta miidiyaha lasoo dhex dhigay oo la wareejinayo, ninkii soo dhigana inuu soo dhigo ma ahayn, in la wareejiyana ma ahayn. Barkee saqiirkaas waa ninaan tisxiga iyo quraanshada xataa aanan iska celi karin. Hooyadiis iyo asaga in laysgarab dhigo, weelkay cuntada ku cuneen ayagoo dul yaallo, ninkii dul istaagoo dilay, waxaan leeyahay waxaad ku nooshahay nolol ma aha. Rabbigaagi waad ilowday, aakhire inay jirto waad ilowday. Raganimadu iyo geesinimadu iyo ehelnimaduna ma aha in caruurta iyo haweenka in la dilo maaha. Hooyo umula ayadaaba qabrigeedii Ilaahay og yahay, umusha sembre 40-ka intay ku jirto Rabbiya og waxay ku sugan tahay. Waxaa ka horreeya oo la dilay nin 90 jira oo hadda walaalkay oo meesha ka sheegahay. Waxaa jirta birmageydo kale oo culumaa oo la leeyahay. War dadnimadu ma aha in dadku la laayo, qorina loo qaato oo lagu laayo. Waa dadnimo xumo, waa iimaan la'aan. Iimaanka Allah geliyo inta qoryaha wadato oo u taagan inay dadka tabarta yarle ay laayaan. Runtii aad iyo aadaan uga xunnahay. Waxaan ku baaqaynaa, wuxuu sheekadu ma aha keliya in qabiil iyo maaragtay ma taagna, maanta waxay taagan tahay ficil. Waxaan ku baaqaynaa dowladda oo Hirshabeelle ayadoo kaashanaysa dowladda federaalka, maxaa yeelay dowladda federaalka mas-uuliyad ayaa ka saaran qaranka, qarankay u dhaaratay ayay ka mid tahay. Waxaan u soo jeedinaynaa in loo istaago sidii arrintaas ay ku dhammaan laheyd. Nin alla ninkii dhibaatadaas geystana ayan ahayn hala xiro.
Waxa sharciga islaamka iyo sharciga kaleba uu ka qabo in la marsiiyo waayo kii 90 jir dilay, kii dilay ilmahaasay sida naxariis darrada u dilay. War Ilaahay ha laga cabsado oo rasuulkiisa maaragtay aamina. Saqiirada iyo maamooyinka yaa la dhammaynin. Aday hadday ku dhalin walaalka ayay dhashay. War naxariista xaggee idinka aada? Dadka deegaankaas joogow, naxariista xaggee idinka aada? Waxaan rabaa inaan ugu baaqo maxkamadda ciidamada qalabka sido, meelaha kaleentood badwaad aadiine, fadlan fadlan waxaan idinka codsanaynaa idinkoo guuraaya imaada deegaanka dega. Nin alla ninka dhibaatada geystana deegaanka dhexdiisa ficilka uu mudan yahay iyo ciqaabta uu mudan yahay ha lagu marsiiyo. Waxaana leeyahay duubabkeenna kalsooni waa idinku qabnaa, waana aaminsannahay inaad u istaagaysiin, laakiin xoog kalena waan u baahannahay. Waxaan leeyahay marka meesha dhacdada ka dhacday, odayaasha joogo, dadka joogo, waa dareemaa, waa idinla qaybsanaynaa xanuunkiina, waa idin baryaynaa. Dhacdadan dhacdo kaleentood yay ku xigsanin, mid ka xanuun badan oo noo dhinna taariikhda male, laakiin xataa wiilka la dilo wuuna xanuunjinaa. Maxaa yeelay annagu raggoo kale ma nihin, meelaana danqanayso runtii, oo waxaan ognahay nolosha aan usoo marnay iyo dhibaatada aan usoo marnay. Marka waxaan leeyahay Ilaahay maaragtay iimaankaa noo sugo, Ilaahay maaragtay hanaga cafiyo dembiyaan ku wada jirnaa kulligayna, awoodaynana way xadidan tahay, laakiin waxaan u taagannahay dadka dhintay inaan la oyno, inaan la dhimanno, inaan la raadino si ay xuquuqdooda ku helaan. Wabilaahi towfiiq. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.
Inaa lilahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan ka taxsiideynayaa, cambaareynayaa falkii argagixisada oo argagax lahay oo dhibaatada badnaay oo foosha xumaay oo ka soo horjeeday dhaqanka suuban ee Soomaaliyeed iyo midka diinta Islaamka aanan sal iraad ku lahayn ayaa marka hore cambaareynaya. Waxaan leeyahay inta dhimatay Allah u naxariisto, hooyadii carruurta berimageydada aanan xaq u lahayn in maanta sidaas gacantaas ay ku baxaan. Waxaan leeyahay Ilaahay Janatulfirdows alaclaa Allah idin geeyo, annagana gadaashiina Ilaahay nama fidnay. Intaas kadib waxaan rabaa inaan halkan ka sheego inaanan cambaareyn keliya aysan ku filnayn arrintan, ay u baahan tahay in loo istaago, haddee tahay dowladda federaalka, haddee tahay mas-uuliyiinteenna Hirshabeelle, haddee tahay xildhibaanadeenna, haddee tahay duubabka, haddee tahay siyaasiyiinta. Waxaan waajib nagu ahay arrintaasi soo noqnoqotay inaanan mataqaanaa aanan cambaareyn keliya aanan ku fiirine, aan shaqo la yaqaano oo rasmiya laga qabto kooxaha arxanlaawayaasha oo maleeshiyaadka oo aan damqashada lahayn oo maanta baaba'shay, dilaya berimageedo 90 jir iyo maamo iyo carruur, hooyo, carruur yaryar. Kuwaas wax faa'iida oo laga sugayo ma jirto. Waxaan leenahay guddoomiyihina waa naag fadhiyaa, maamulka Hirshabeellena waa joogaa. Arrintaas waxay u baahan tahay in tallaabo deg dega laga qaado dadkaas horta, tallaabo degdega oo sharciga waafaqsan in laga qaado. Waxaan ku boorinayaa dadka dhibaatadaas soo gaartay oo annaga aan ka mid nahay, aan eheladoodii wada nahay, inaysan arrintaasi caadifad kale aysan ka dhicin, aysan sababin fidno kale horle aanan la xalli karin. Arrintaasi dhibaatada ka taaganne aan annaga dhan hal meel ugu soo wada jeesan doono si xal rasmiya oo waara loogu gaaro. Waxaan leeyahay dadkan maleeshiyaadka ama dadkan qabaa'ilka xoogga leh oo qoryaha haysto birimageedada dilaya, wareedhow dad ka mudanaa jiro in la dilo amba aad la diriirtaan oo gumeysi idinku hayo oo idin baaba'shay oo meel walba idinku haysto oo 12 sano iyo ka badan idin dul saara. Uma baahnidin maanta inaad isku dishaan qabiil qabiil, uma baahnidin inaad gabdhaha yaryarka iyo hooyooyinka iyo carruurta aad laysaan. Dadka idin gumaysto maskaxda idinka haystaa u baahan inaad mataqaanaa aad meel usoo wada jeesataan.
Waxaan leenahay arrintaasi duubabka ayaa nagu horkici doono, annagana siyaasiyiinteena heer federaal iyo heer maamul goboleed, xilli doorasho lagu jiro, waxaa waaye arrintaasi si deg dega oo aan loo kala harin, hadday tahay xal iyo hadday tahay gacan bira in lagu qabto maleeshiyaadkaas oo hadda uu sheegay guddoomiyaha oo la yaqaan, inaan ka wada shaqeyno, wax alle iyo wixii ku baxayna aan u wada istaagnaan diyaar u nahay. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Uma fadhino ee waxaan u fadhinaa tiiraanyo iyo xanuun ayaa isukaaya keenay. Waxaan aad iyo aad uga xumahay dhacdadii xala ka dhacday tuulo hoos timaada degmada Warsheeq. Maaha maalinta ugu horreysay ay dhacdadaas dhacday, maxaa yeelay way soo noqnoqotay. Waxaan rabaa dhacdadii xala ka dhacda meeshaas, cunuga saqiirka oo maanta miidiyaha lasoo dhex dhigay oo la wareejinayo, ninkii soo dhigana inuu soo dhigo ma ahayn, in la wareejiyana ma ahayn. Barkee saqiirkaas waa ninaan tisxiga iyo quraanshada xataa aanan iska celi karin. Hooyadiis iyo asaga in laysgarab dhigo, weelkay cuntada ku cugneen ayagoo dul yaallo, ninkii dul istaagoo dilay, waxaan leeyahay waxaad ku nooshahay nolol ma aha. Rabbigaagi waad ilowday, aakhire inay jirto waad ilowday. Raganimadu iyo geesinimadu iyo ehelnimaduna ma aha in caruurta iyo haweenka in la dilo maaha. Hooyo umula ayadaaba qabrigeedii Ilaahay og yahay, umusha sembre 40-ka intay ku jirto Rabbiya og waxay ku sugan tahay. Waxaa ka horreeyoo la dilay nin 90 jira oo hadda walaalkay oo meesha ka sheegahay. Waxaa jirta birmageydo kale oo culumaa oo la leeyahay. War dadnimadu ma aha in dadku la laayo, qorina loo qaato oo lagu laayo. Waa dadnimo xumo, waa iimaan la'aan. Iimaanka Allah geliyo inta qoryaha wadato oo u taagan inay dadka tabarta yarle ay laayaan. Runtii aad iyo aadaan uga xunnahay. Waxaan ku baaqaynaa, wuxuu sheekadu ma aha keliya in qabiil iyo maaragtay ma taagna, maanta waxay taagan tahay ficil. Waxaan ku baaqaynaa dowladda oo Hirshabeelle ayadoo kaashanaysa dowladda federaalka, maxaa yeelay dowladda federaalka mas-uuliyad ayaa ka saaran qaranka, qarankay u dhaaratay ayay ka mid tahay. Waxaan u soo jeedinaynaa in loo istaago sidii arrintaas ay ku dhammaan laheyd. Nin alla ninkii dhibaatadaas geystana ayan ahayn hala xiro, waxa sharciga islaamka iyo sharciga kaleba uu ka qabo in la marsiiyo. Waayo kii 90 jir dilay, kii dilay ilmahaasay sida naxariis darrada u dilay. War Ilaahay ha laga cabsado oo rasuulkiisa maaragtay aamina. Saqiirada iyo maamooyinka yaa la dhammaynin. Aday hadday ku dhalin walaalka ayay dhashay. War naxariista xaggee idinka aada? Dadka deegaankaas joogow, naxariista xaggee idinka aada? Waxaan rabaa inaan ugu baaqo maxkamadda ciidamada qalabka sido, meelaha kaleentood badwaad aadiine, fadlan fadlan waxaan idinka codsanaynaa idinkoo guuraaya imaada deegaanka dega. Nin alla ninka dhibaatada geystana deegaanka dhexdiisa ficilka uu mudan yahay iyo ciqaabta uu mudan yahay ha lagu marsiiyo. Waxaana leeyahay duubabkeenna kalsooni waa idinku qabnaa, waana aaminsannahay inaad u istaagaysiin, laakiin xoog kalena waan u baahannahay. Waxaan leeyahay marka meesha dhacdada ka dhacday, odayaasha joogo, dadka joogo, waa dareemaa, waa idinla qaybsanaynaa xanuunkiina, waa idin baryaynaa. Dhacdadan dhacdo kaleentood yay ku xigsanin, mid ka xanuun badan oo noo dhinna taariikhda male, laakiin xataa wiilka la dilo wuuna xanuunjinaa. Maxaa yeelay annagu raggoo kale ma nihin, meelaana danqanayso runtii, oo waxaan ognahay nolosha aan usoo marnay iyo dhibaatada aan usoo marnay. Marka waxaan leeyahay Ilaahay maaragtay iimaankaa noo sugo, Ilaahay maaragtay hanaga cafiyo dembiyaan ku wada jirnaa kulligayna, awoodaynana way xadidan tahay, laakiin waxaan u taagannahay dadka dhintay inaan la oyno, inaan la dhimanno, inaan la raadino si ay xuquuqdooda ku helaan. Wabilaahi towfiiq. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.